Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video halkaa iyo Facebook la iiga soo diray, asxaabta ii soo direen. Videogan waxaa weeye Indho Indho oo Hargeysa dhexdeeda ka hadlaya. Indho Indho wuxuu ku hadlayay afkii SNM, afkii waxaan dhihi karnaa kooxda Muuse uu hogaamiyo oo horseedka u yahay ayuu ku hadlayay. Waxaa kasoo dhex hadlayay SNM. Indho Indho wuxuu bedelay baan dhihi karaa Faysal Cali Waraabe. Iyaamahan Faysal Cali Waraabe waa isgaabiyey. Marka maxaa la yiri? Waxaa la yiri ha loo dhiibo nin ayaga ah, yaa nin beesha Harti ah, nin Dhulbahanto ah, hadalka ha loo dhiibo. Runtii weligoodba ragga haddeer jooga Hargeysa ee Dhulbahante ee ku haray Hargeysa weligoodba waxay ahaayeen afhayeenka SNM, waxay ahaayeen afhayeenka Somaliland ayay ahaayeen. Marka Puntland ama Harti ay hadlaan way ka daba hadli jireen, microfonka loo dhiibi jiray, hadlaa la dhihi jiray, u jawaaba dadkiina ayaa la dhihi jiray. Ayagoo ah niman Harti ah ayay u jawaabi jireen dadkooda Harti ooy la hadli jireen oo waxay doonaan ku hadli jireen oo kala fogeyn iyo kala faquuq iyo maxaan ku idhaahdaa Daarood iyo Harti inay kala geeyaan ayay ku hadli jireen. Marka qayb iyo xukuntii SNM ayay ku hadli jireen weligoodba. Maanta markay burburtay Somaliland oo ay burburtay SNM, waxaa weeye dibbaa waxaa loogu dhiibay microfonkii. Mudday aamusnaayeen intii dagaaladu socdeen iyo waa aamusnaayeen. Dibbaa microfoonadii loogu dhiibay. Indha Indhaa hadlay oo leh Daarood eedaynaya. Bal isagu maanu Daarood ahayn, maanu nin Hartiya ahayn, maanu maxaan ku idhahdaa nin Dhulbahanta ah ahayn, maanay ahayn dhulkiisa dhulka la xasuuqayay, dadka la laynayay, dhulkiisa la qabqabsanayay, ilaa iyo dowladda Ingiriiska dhulkiisii la qabqabsanayay, ilaa iyo xilligii Somaliland la sameeyey lagu durkayay la qabsanayay, ilaa dowladdii dhexe oo dadku ay meel walba degi jireen ay reerkani kusoo durkayeen oo dhulka ka qabsanayeen. Ma caqligu la-aa? Waa oday weyn ciro leh. Marka ninka ma garanayo wax ka khaldan ninka, waxyaabo badanna waa lagu xamanayay. Kole afkiisa iyo indhihiisuba qof quman uma eka. Marka ninka dhahaya Daarood baa nagu soo duulay, isagu maanu Daarood ahayn. War SNM, ninku waa Daaroode, dila, dila isaga, dila inta idinla joogta, dila, kaga aarguta dadkii la idinka laayay. Afduub ha u haysanine, nimankan waa niman afduuban. Hadeer waad aragteen shacabkii Hargeysa iyo Burco joogay ee Daarood baa la leynayay ee Harti. Marka u malayn maayo ayaga inay abuse la-aan meesha ku joogaan, inay bahdil ku joogaan meesha. Halkaasan ku fadhiyaa, 100% bahdil ayay ku joogaan. Tan kale, raggaani maafi ay ahaayeen awalba la shaqaysta SNM. Waxaa weeye waxaa dhacay dhaqaale xumo, waxaa dhacay dagaalo, waxaa dhacay waxyaabihii ay heli jireen oo dhan ayaa la waayay. Marka dagaalkii ayaa lacago badan kaga baxeen, hubkii iyo wixii ay iibinayeen waa laga wada furtay. Marka waxaa weeye xoogaagii baa yaraaday baan dhihi karnaa, xoogaagiina waa yaraaday, dhandhanaankii iyo macmacaankii meesha lagu haystay waa yaraaday. Marka ninkanaa loo dhiibay, waxaa la yidhi war hadal, dhandhanaankii iyo macmacaankii naga dhammaade eh, yaa Indho Indho waxaan ku siino ma hayno eh, war hadal bal, yaa bal hadalkaagu inuu uu yeesho wax qiimo ah, wax xoogaa inuu noo gooyo, bal wax hadal. Ninkii waa hadlay, waa nin dhoohan, nin waalan wey. Daarood waalan baa nagu soo duulay buu ku leeyahay, iyo Daarood shaytaan ah, Daarood bilaa diin ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adigaa bilaa diin ah. Daarood bilaa diin ma aha. Qabiil dhan oo shiikh leh oo shariif leh oo maxaan ku idhaahdaa isheg cid walba leh, culimo leh.
In uu lagu sheego bilaa diin, maxay tahay waxaas? Ninku wuuba ka badbadiyeyba. Ninku Daarood ma aha malaha. Ninku waa nin is og. Ani waxaan isleeyahay indho indho waa is og yahay waxa uu yahay. Malaha ma aha Daarood, ma aha Dhulbahantee, ma aha Harti ayaan isleeyahay. Ha la soo hubiyo ninkan. Walaala hadduu leeyahay DNA ha looga qaado. Maxaan ku idhaahdaa? Hadduu aabihii nool yahay, DNA ha iska qaadaan. Ninkan waa nin is og inuusan Daarood ahayn ee qof Daarood ah yaa nin weliba Dhulbahanta ammaanta ee dhulkiisa duulaan lagu yahay, ee dadkiisa 15 sano la laynayay, yaa halkaa iska fadhiyey, ee bilaa damiira, ee bilaa dhiiga, ee bilaa dhaqan ah, ee bilaa waxba ah, ee nothing ah, ee zero ah, caqlina zero ka ah, caqli ciyaal ah. War ciyaalku xataa ma ogolaadeen waxan. Qof jinsiyadiisii ka baxay, isagu Daarood ma aha miya? Ninkan ha lasoo baaro. Ninkan jinsiyadiisu wuu ka baxay. Ninkan qolo kaluu noqday. Waad u jeedaan, Hartiyow, Daaroodo, waad u jeedaan. Ha xisaabsanina ninkan, ha xisaabsanina. Waan idiin sheegay, haddii la dilo xataa ha xisaabsanina, waayo ninkan wuu ka baxay ciddii uu ahaa ilaa iyo intaa uu kasoo gaarayo odaygaa sirqada ah uu ka noqonayay uu ahaa, wuu ka baxay. Wuxuu ku leeyahay Daarood waalan baa nagu soo duulay, isagoo ah ina ayo ah, isagoo reer hebela, reerkee hu reerkee uu yahay muushaago cidduu yahay wuu og yahay ninkani. Markee war Daarado, ninkan idinka ma aha. War Hartiyo, ninkan idinka idinma aha. War Dhulbahantaw, ninkan idinma aha. Ogaada, ogaada. Wuu caddaystay waxa uu yahay, wuu caddaystay. Daaroodka waalan wuxuu ula jeedaa Dhulbahante ayuu leeyahay. Daaroodkii waa laabaa dagaalka bilaabay. Ahey, Daaroodka shaydaanka uu sheegayana ma garanayno, kuwa bilaadiinta uu sheegayana ma garanayno. Kolley ninkan nin Daarood ha ku tirinina, waayo wuu ka baxay Daarood, kuma jiro Daarood. Waad u jeedaan, qolo kaluu noqday. Ninkan idinma xisaabsana. Haddii hunguri sidaa u galayna, hunguriga hayaa weyna, subxaan Allah, ee ka saaray dadkiisi, ee dadkiisii uu ka dhashay cayaya, hunguriga hayaa weyna. Hunguri xumaa wuxuu hadduu hunguri hayana. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa nin hunguri u gumoobay. Hunguri ayuu u gumoobay. Hunguri ayuu la caqli noqday. Hunguri baa dadkiisi ka saaray malaha, I don't know. Dabcan ninkan waxaan dhihi lahaa anigu hala soo baaraba. Ninkan reerka ma aha. Ninkan hala soo baaro. Daarood baa nagu soo duulay ninka dhahaya, isagu maanu Daarood ahayn. Su-aashaas baaba horta isaga ku noqonaysa mixnad. Ninku miyuusa miyir qabin markuu hadlayay? Maxabad bay ku hayeen, yaa maxabad baa lagu hayay. Ma maxaan ku idhahdaa, abuse-kii baa ka batay. Ninku maxaa helay? Muu xanuunsaday? Maxaa ka khaldan? Daarood baa nagu soo duulay, isagu muxuu yahay? Waa wax lala yaabo. Marka ninkan anigu waxaan dhihi lahaa beesha Harti ha iska soo baandheeyaan ninkan, ha iska soo baandheeyaan waxa uu yahay, hala soo ogaado. Sidana si ma aha. Waxaad aragtaan all, maxaan ku idhaahdaa, SNM in ay qowlalada ka wada xumbaynayaan macaanaagahoodii, ay rabaan inay Harti kala jabiyaan, Harti kala gooyaan, Harti isku dayaan qaybiyo xukuntoodii ay ku liibaaneen, kusoo caanamaaleen, lacagaha ay ku bixinayeen, isku dirdirmada ay wadeen. Dhulbahantoo Hartiya ay moodeen inuu u yahay Isaaq. Malaha ninkan Isaaq buu isu haystaaba. Yaa Dhulbahante, yaa qayb baa waagii hore mooday inay yihiin Isaaq ismooday, oo SNM yihiin ismooday, oo dadkaa inay wax wadaagaan ismooday, oona Harti iyo Daarood aanay waxba wadaagin ismooday. Balse xaqiiqda waxay timi, way imanaysaa xaqiiqda. Ciddaan wax kuu ahayn kuma ah. Ciddii wax kuu ah unbaa kuu ah. Ciddaad la dhiig tahay unbaa kaa naxaysa. Ciddaad la dhiig tahay unbaa wax kuu ah. Ciddaa la dhiig tahay unbaan ku dhibayn.
Ciddaa la dhiig tahay un baan, maxaan ku irahdaa, kugu soo duulayn, oon dhulkaaga qabsanayn, oon ku abuse garaynayn, oon, maxaan ku irahdaa, iisheg, dhibaato kuu geysanayn, oo dilkaaga iyo dhibaatadaada aan jeclayn. Imisa la abuse garaynaya Dhulbaante, maxaan ku idhahdaa, caruurtoodii wax kale lagu shubay, loo dhigayay odayaal SNM-ahoo dhintay, waxbarashadii iskuullada lagu shubaayey, lagu shubaayey, lagu shubaayey. Ciidamay qorteen beesha Dhulbahanto ah, markaasaa lagu shubay oo lagu shubay oo lagu shubay. Maxay noqotay natiijadii? In maalin kasta yaa dadkooda caqliga lahaa lagu dilo Laascaanood, la halhalaysto, afka loo duubto, association lagu dilo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maskaxdii laga dilo, maskaxdii iyo caqligii iyo ganacsatadii iyo cuqaashii iyo, maxaan ku idhahdaa, garaadadoodii inay ka qaxaan dhulkoodii, in la gaarsiiyo heerkaas. Marka ninkii wax kuu ah unbaa kuu ah, dhiiggaaga unbaa kuu naxaya, dhibtaada ka naxaya. Dhulkii baa lagu soo durkaya. Intaa waa lasoo siqay, waa lasoo siqay, waa lasoo siqay, waa lasoo siqay. Habar Awal waa soo socotay, waxaan leeyahay Habar Jeclo waa soo socotay, waa soo socotay, waa soo socotay, ilaa ay Boqdharkayn iyo adduun yeyle ay isku dayaan inay yimaadaan oo rabaan inay qabsadaan oo ceelashaas biyaha ee durdurada ee socdaan inay iyagu qaataan. Yaa gardarro garab og bay ahayd. Siilaanyo ayaa waday, dabada ka waday oo siyaasaddan waday, oo maxaan ku irahdaa, ninkii ka horreeyaa waday, all way wadeen. Marka ninkan wuxuu ismooday reero kale ayaan dhihi karnaa. Indho indho, yaa indho indho, dulmiga dadkiisa lagu hayo hadduu arki waaye, yaa dadkiisa si 9-ka bilood la garaacayo, hadduu madaafiicda lagu garaacayo ogaan waaye oo garan waaye, yaa caaqibo ma laha kaas. Marka ninkan qolo kale weeye, hala baaro, hala soo ogaado reerka uu yahay, DNA ha laga qaado. Kuwa meesha joogo dhan DNA waa in laga qaado, waa in DNA laga qaado. Dhulbahantaa afarta meesha ku hartay DNA waa in laga qaado. Taasaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqsoore weeye, Ilaahay waa xaqsoore. Dhulbahante dhulkoodii waa lagu soo durkay, waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa la dulminayey ilaa iyo weligood baa la dulminayay, ilaa iyo xilligii Daraawiish ahaayeen oo u dagaalamayeen dhulka Soomaaliya difaaciisa ayaa la dulminayay, oo reerahan SNM ay dulminayeen, oo dhul badan Ingiriiska uga xooga uga qaaday, dhulkii dambana ay kusoo durkayeen. Marka reerkan waa dhuldoon, nabadoon ma aha. Nabad ma rabaan, dhul bay rabaan. Hadday ku dhammaanayaan xataa dhul bay rabaan. Ogaada, ahey, ogaada reer SSC, ogaada Hartiyow, ogaada Daarooda, ogaada, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyey, ogaada Soomaaliya, ogaada Soomaaliya. Dulmiga Soomaaliyey waa inaan dhinac uga soo wada jeesanaa. Ciddii dulman waa inaan u hilinaa, cidda dulmaysa waa inaan isugu tagnaa oo madaxa ka garaacnaa, edbinaa ilaa ay edab ka yeeshaan oo gardarrada joojiyaan iyo dulmiga iyo dhulka aanan lahayn ay ku socdaan iyo dadka ay dilayaan aanay xaqa ugu lahayn inay dilaan. Waan salaamaya, intaasaan ka hadlayay. Asalaamu calaykum.